Waa tahay, xagee baa caawa igala hadlaysaa oo maamulkaagan Hiiraan State uu joogaa, Matabaan mise Beledweyne?
Matabaanan jooga aniga, Matabaanan jooga aniga, nin reer Matabaanan ahay, guddoomiya degmada Matabaanan ahay. Marka ma garan karo xilligan inaad tiraahdo ma balow inaad iga hadlaysaa danta aad ka leedahay. Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina mawlana Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Walaal, degmada Matabaan waxaa ka dhacday niman haddii Alla ku rooyahay sheeganayay state Hirshabeelle inay wadankii isbaarooyin ay ku bilqeen.
Aha,
Aanu dul qaadan weynay isbaarooyinka haddii Alla ku rooyahay deegaanka ay ku hayaan iyo dhibka iyo fowdada iyo qaska iyo qalaaqalka ay ku hayaan aanu dul qaadan weynay.
waa garta.
Marka barnaamijkaas ayaan haddii Alla ku rooyahay annaga haddaan maamul ahay aan ka soo saarnay wareegto cusub in aan wax isbaaraa aan la dhigi karin degmada iyo deegaamada ku xeeran. Haddee dad iska caada qaatayaal oo isbaaro u barta weeyaane. Marka haddii Alla ku rooyahayaan waxay ay ku adkaysteen inay ku dirirayaan isbaarooyinka.
Aha,
Marka sidaasay haddii Alla ku rooyahay ay hawsha ku bilaabatay.
waa tahay, xagee baa caawa igala hadlaysaa oo maamulkaagan Hiiraan State uu joogaa, Matabaan mise Beledweyne?
Matabaanan jooga aniga, Matabaanan jooga aniga, nin reer Matabaanan ahay, guddoomiya degmada Matabaanan ahay. Marka ma garan karo xilligan inaad tiraahdo ma balow inaad iga hadlaysaa danta aad ka leedahay.
Waa tahay, maya, in dhowaan lagu soo magacaabay oo dee maamulka xaruntiisuna de waa Beledweyne, saasaa ku iraada guddoomiye. Isbaarooyinka aad leedahay oo Hirshabelle aad ku eedeynayso in Matabaan ay dhigeen waa imisa?
Saddex isbaaro ayay dhigeen haddii Alla ku rooyahay, waxaana ku kalifay nin la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Haddii Alla ku rooyahay nimankaan la soo hadlay bishii Carafo ayaa soo dhowey, waa in baabuurta laga qaadaa uu yidhi $400 lacag u dhiganta. Waxyaabaha noocaas oo kalea marka ayna soo gaareen annaga haddii Alla ku rooyahay, maadaama annagu degmada aan gacanta ku haynay, dadkaan dad haddii Alla ku rooyahay iska isbaari raadisa ay yihiin, sidaasaan iskaga hor nimid oo niman waxay ahaayeen haddii Alla ku rooyahay doonaya inay isbaaro dhigtaan.
Aha, Waa tahay, maxaa marka adinku dadaal ah oo aad sameyseen oo la xiriira qaadista isbaarooyinkan?
Annaga dadaallo fara badan ayaan samaynay, sida haddii Alla ku rooyahay culamudiinkii degmada oo ka dhiidhiyey, haddii Alla ku rooyahay hooyooyinkii oo ka dhiidhiyey, odayaashii, dhalinyaradii, ganacsatadii, bulshada labanteedii qaybaheeda kala gedisan dhammaantood iyo maamulka iskaashanaya.
Aha,
Barnaamijkaas waan ka dhiidhinay, wacyigelin fara badan aan kasoo jeedinay inay ka tanasulaan. Waa dad marka hadba inta iska guura hadba meel iska degayo weeyaan oo haddee catul dariiqiin ah. Marka broseskaas dheer ayaan u marnay. Marka way ka dhaga adeegeen, maadaama ay ka dhaga adeegeenna hadde waxay horweysay in haddii Alla ku rooyahay gacanta la iskala hadlo.
waa tahay, arrintaa gacanka hadalka lafteeda aa soo hadal qaaday, cabsi badan baa jirtaa la leeyahay, wararna waxay sheegayaan in isku dhacba uu jiro. Maxaa arrimaha ka jira?
Wax cabsi la yidhaahdaa uma jiraan inaba hala ekaatee.
Haye,
Waxaa laga cabsadaa meel laba quwadood oo awood leh isaga soo horjeedaa laga cabsadaa. Si buuxda degmada iyo nawaaxigeedaba waxaa gacanta ku haya maamulka Hiiraan State ayaa gacanta ku haya.
waa garta.
Marka inaba hala ekaatee wax cabsiya oo ka jira uma jiraan.
Waa tahay, dad badan guddoomiye waxay isweydiinayaan Hiiraan State siyaasad ahaan wuxuu kasoo horjeedaa Hirshabelle, Hirshabeellena waxaa xarun u ah Jowhar, maxaa soo galay Matabaan?
Niyow, runta markii aan kuu sheego, horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa geed kaa dheeri kuma dhaxan tiro. Annaga haddii Alla ku rooyahay markii horeba Hirshabeelle reer Matabaan haddaan nahay, qorshaha lagu dhisaayey ama haddii Alla ku rooyahay wax laisugu dirsanayay qayb kama aanan ahayn. Waxaad og tahay dadka haddii Alla ku rooyahay isku magacaaba xildhibaanada Hirshabeelle inaysan reer Matabaan ahayn. Waxaad og tahay oo kaleeto haddii Alla ku rooyahay wax heshiisa oo aan ka galnay inaba hala ekaatee ma jirto Hirshabeelle, mana aqoonsanin, mana aqoonsan doono, horena uma aana aqoonsanayn. Intaas markii aan kaaga soo laabto, waxaad tidhi haddii Alla ku rooyahay labada maamul ayaad ka hadashay, Hiiraan State iyo Hirshabeelle. Hiiraan State ayaa walaal fac weyn oo da' weyn, 2012-kii bishii lixaad 14-keedii ayaa la aas-aasay maamulkan Hiiraan State oo xilligii Shariifka ah.
Ha, waxa weeye waxaan ka hadlaynaa.
Marka labada maamul saashaysaba isugu facaysan u ahayn, ayadoo looga soo horjeedo in Hiiraan State lagu burburiyo Hirshabelle.
Aha,
Saas markii horeba loo aasaasay. Marka labada maamul isku daa ma ahan, 13 jir waaye maamulkan Hiiraan State lagu sheegaa, wax hadda bilowda ma ahan walaal.
Aad baa umahadsantaha mudane. Haddaa su-aasha si kale u dhigo, maadaama Hiiraan State siyaasad ahaan Hirshabelle uu kasoo horjeedo, soo ma habboonaan lahayn in marka hore maamulkii iyo siyaasadii gobolka Hiiraan Jowhar laga soo celiyo, deetana degmooyinka la magacaabo sida Matabaan oo kale iyo meelaha kaleba oo gobolka Hiiraan ah, si looga baaqsado isku dhacyo imaan kara?
Walaal, mar walibaba haddii aan la kuriyo dadka reer Hiiraan waa dad nabadda jecel, waa dad haddii aan la kuriyan wanaagga Soomaaliyeed inay daadaheeyaan jecel. Marka meesha aad ka leedahay Hiiraan State Hirshabelle ka soo horjeedaa, Hiiraan State waxba kama soo horjeeday, Hirshabelle wax ka soo horjeeda oo diidan nidaamka iyo kala dambaynta iyo haddii aan la kuroon yahay awood culinta maamulka Hiiraan State oo ku socdo ay waxay doonayaan inay cuuriyaamiyaan. Marka
Maxaa ka mid a waxyaabahaas ay doonayaan inay curyaamiyaan? Hal iyo laba ka xusbal.
Waxyaabaha ay cuuryaamiyaan, waxaad og tahay maanta horta Soomaaliya dhibaatooyin aad u fara badan ayaa ka jira oo ay ugu waaweyn tahay waxyaabahan maamul goboleedyada lagu sheegayo. Marka haddii dhibaatadii intaas la eg dadkii ay ku timid, nin walaba waa inuu gurigiisa dhisto, ammaan oo ka dhigto, haddii alla kuran kala dambayn iyo nidaam iyo system haddii alla kuran yahay bulshada lagu hogaaminayo in lala yimaadaa la doonayaa.
Nin walba macnaha in meeshiisa un uu ooto isaga.
Maya, wax oodasho la yidhaha ma jiraan. Waxaad og tahay maamul goboleeda maanta jira inay dowladii dhexe lid ay ku yihiin oo baawurkii haddii alla baawur sheerinkii dalka haddii alla kure ay la sheeganayaan.
Laakiin saas ay tahay Hirshabelle
oo leeyahay madaxweynahan nin kasta oo leeyahay oo dowladii federaalka ay lugihii ka dabran tahay, ay dhaqaaqi laadahay. Marka annagu waxaan nahay dadka doonaya in dowladda Soomaaliya ay shaqayso, meel walba awoodeedu haddii alla kure ay gaarsiiso. Waxaad og tahay walaal macan, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaad og tahay 8 qodob ayuu ballan qaaday, 4 ka mid a waa uu fuliyey. Waa deyn cafintii, waa hubka hubkii cunaqabataynta Soomaaliya, waa la dagaalankii haddii alla kure argagixisada Shabaab, waa haddii alla waa dastuurkii oo
Arrinta Matabaan haddaa usoo laabano.
Waa uu ku guulaystay. Marka haddii alla kure waxaad og tahay dowlad goboleedyada qaar inaysan u ogolayn in dowladda hore ay u dhaqaaqdo. Hiiraan State dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay garab gasho, inay taakulayso. Waxaan nooga aadannaha awoodda, ama awood siyaasadeed ha ahaato, ama dhaqaale ha ahaato, ama arrimaha gudaha ha ahaatee, aan dowladda Soomaaliya aan garab istaagno kuna taakulayno wax alla wixii dowladda hore ugu soconay walaal.
Waa tahay arrinta Matabaanna haddaan usoo laabano mudane guddoomiye, isu socodka magaalada iyo ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii dadka waa seecaawa.
Walaal, waxaad og tahay haddii alla kuuroo yahay degmada Matabaan isku socodkeeda iyo haddii alla kuuroo yahay ganacsigeeda iyo haddii alla kuuroo yahay cawayska ay caweynayaan aad ayay u fiican tahay. Ayadoon ka ahayn intaas haddii alla kuuroo yahay nimankii ma garanaysayay catubdariiqinta ayay degmada joogay inay meelo fog fog ay isbaaro dhigteen oo gaadiidkii ay ka cabsanayaan. Annaguna aan diidadnahay in haddii alla kuuroo meeshaas dhib iyo fowda uu ka dhaco. Marka walaal macaan, intaas mooyaane dhib kale oo jira inaba hadlay kaatee ma jiraan.
Xaaladda kale waa okay.
Alxamdulilah, 100%, 100% aad iyo aada degmada iyo bulshada ku noolba ay u wanaagsan yihiin walaal.
Maadaama maamulkaagan dhowaan loo soo magacaabay degmada, maxaa kuu qorshaysan?
Waxaan noo qorshaysan inaan haddii alla kuuroo yahay isdhexgalka bulshada inaan ka shaqayno, inaan ummadaha haddii alla kuuroo iska soo horjeeda haddii alla kuuroo yahay aan heshiisiino, meel kasta oo dhib uu ka jiro inaan dadka walaalaha aan nabad aan dhex dhigno, inaan haddii alla kuuroo horumar la nimaadno, inaan deegaankii haddii alla kuuroo aan sare aan u qaadno. Waxyaabaha aan doonayna aan higsanayna waa inta ummadaha kale ay higsanaysa ama ay doonayaan.
Waa tahay arrinta waxaa dadku de aad ay uga walaacsan yihiin in falalkan ay keeni karaan isku dhacyo magaalada ka dhaca ama dagaal aanan loo baahnayn. Arrintaa marka adinka maxaa idinkaga degsan inaad ka baaqsataan oo kale, wax ajandayaal ah?
Walaal, horta dhib Ilaahay hanaga hayo. Qof waxaan isleeyahay haddii Alla quray dhib doonaya waa uu yaryahaan isleeyahay dadka habaarqabe haddii Alla quray in fawdo iyo qas la iskaga jiro rabaa waa uu jiraa. Marka annagu intii dhib aan ka fogaan karnaa waa ka fogaanaynaa. Waxaad og tahay shalay hadda shaqaaqadii dhacday oo kaleeto, nimankan ayaa haddii Alla quruyahay soo duulay, haddii Alla quruyahay dad guryahoodii iska fadhiyo, haddii Alla quruyahay jimcadii isku diyaarinaya kusoo weerareen.
Maxaa dad shacaba marka dhinacyada
ay dhaawaceen, waad og tahay. Marka haddii Alla quruyahay waxaan oran lahay ayagana, war waa inaad joojisaan qaska iyo foodada iyo dhibaatada aad deegaanka aad ku haysaan. Haddii aad bulshada wax ka doonaysaan, si nabada bulshada u dhex imaada. Dadku waa dadkiiniyaan leenahay. Waa in dadka jahawareerinta laga daayo, isbaarooyinka la dhex dhigaya laga daayo. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, Cali Guudlaawe haddii Alla quruya degmadan waxa uu doonayaa inuu dhibaato uu ka abuuro.
Maxaa caddeena oo aad haysaa?
Lagama ogola, lagamana ogolaa doono inuu yidhaahdo Matabaan baan aadayaa. Cirifka Hiiraan iyo haddii Alla quruya Jawhar waa deris, ayagii oo heshiisiinaya dadkii isbaabi'inaya. Ma garan karno marka ujeedka uu leeyahay ciidamaha laysugu kaydu degmada Matabaanan imaanayo uu leeyahay, oo uu doonayo haddii Alla quray inuu dadka uu isku diro. Mashaariic asaga shaqo uusa ku lahayn oo IOM ay qabatay, sida dhisitaankii saldhigga, sida haddii Alla quruyahay degmada suuqu weynaayo, haddii Alla quruyahay isagana degmada, haddii Alla quruyahay garoonkii kubadda cagta uu leeyahay waa aandaha furaya. Fan asaga ka yimid ama dhaqaale asaga ka yimid laguma dhisin. Bulshada reer Matabaan haddii Alla quruyahay hay-adaha donoriska deeq ay ugu deeqeen oo ay ugu horeyso IOM weeyaan. Marka haddii Alla quruyahay Cali Guudlaawe waxaan leenahay yuusa ku riyoon inuu Matabaan yimaado. Maraa si nabada loogu soo dhaweeyey, mar labaadna ma la doonayo in lagu soo dhaweeyo oo lagu qaldamo. Markii horaa lagu qaldamay, lana doonayo in laga toobad keeno soo dhaweyntii Cali Guudlaawe. Waxa uu dalka u geystay, waxa meesha uu ka tiri ugu geystay, waxa uu bulshada ugu Waan ognahay haddeertan dirirtii ugu dambeyda Abgaal iyo Xawaadle asagaa isku diray.
Waa garta. Wax caddeena annaga arrintaa uma hayno. Maxaa adiga ku caddaynaysaa?
Annaga hayna caddaynteeda na weydiiye walaal. Muxuu u dhex geli waayo? Muxuu baaqa uga soo jeedi waayo hadduu ka dabaqanayo?
Haye, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Wuxuu ahaa Maxamed Warsame Xirsi oo ka mid ah oo ah aan idhaahda guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hiiraan State ee fadhigiisu yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, horeyna waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Hiiraan gaar ahaan Matabaan uga mid ahaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane guddoomiye.
Asalaamu calaykum, adigaa mudan walaal.